Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood ayaa maanta kormeer ku tegay dugsiga boodhanka ee dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Kormeerka wasiirka oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa waxa ay warbixin ka siiyeen mas'uuliyiintan halka uu maraya dhismaha.
Oo ah anigoo ah guddoomiye waxbarashada gobolka Sool, inaan halka kusoo dhoweeyo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare oo booqasho noogu yimi dugsigii sare ee Laascaanood ee boardingka ahaa dhismihiisii oo hadda meel fiican maraya. Dugsiga oo wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxtooyada iyo dowladduba ay iska kaashadeen in iskuulka la kiciyo reeyo siyaasaddu ahayd. Iskuulka sidaad aragtaan maanta meel fiican buu marayaa. Ardadii sanadkan iskuulkaa geli lahayd hadda si kumeel gaara baanu waxaanu ugu sii karaynay guryo.
Wasiirka ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda dugsigan uu leeyahay bulshaweynta gobolka, waxaana uu sidoo kale baaq u diray qoysas degan xayndaabka dugsigan.
Saaka iskuulkani berigii hore de wuxuu ahaa iskuul dhexe oo hooy ah, maantana iskuul sare oo hooy ah ayuu noqonayaa. Dabcan wixii ka dhiman qorshaha waa lagu kordhin doonaa, hadday fasalle yihiin iyo hadday laabab yihiinba. Tiro ku filan oo ka bilaabanta fasalka koowaad ilaa afraad oo isu gaadhaan. Marka afraad baxdana dee in kalun baa soo bedelaysa, saasuu noqon doonaa. Berigii hore dee magaalada uu ka fogaa, maanta magaaladii bartankeedii uu noqday. Alxamdulilah weeyaan, dhisma uu socdaa. Waxaan ka codsanaynaa qandaraaslihii inuu shaqadeeda dejiyo. Qolada ku jirta ee macallimiinta ah hanti ay leeyihiin maaha. Iyagoo idaacadda warwardha ka hayaan dhegaysanaya habeen dhoweyd. Hantidan ma leh, hanti maanta nin la siiyey oo nin lacag u celinayana maaha. Hantidan dadweynaha reer Laascaanood baa leh, carruurtoodaa leh, kuway dhaleen baa aayo loo samaynayaa. Dee malaha waxay qorshaysteen in intay habeenkii jajabiyaan ay baloodheeyaan, oo markaa waa laga soo gaaray oo dee kolkaa cabaadku halkaasuu ka dhacayaa. Adeerayaal, idinkoo sharfan oo sharaftiinna qaba oo xurmadiinna qaba oo waayeel ah oona sharfayno, banneeya carruurta u banneeya, hala dhisay. Bani aadam baa inoo dhisaya, bani aadamkaa inoo dhisaya. Haddaynu awoodi kari weyno inaynu maarayno afar macallinoo halkan jooga, dee waxba ma tari karno. Waxaan leenahay ragga macallimiinta halkan ku jira mid mooyaane guryahay wada leeyihiin, oo is wada ognahay, ha banneeyaan. Kaasina hadduu wanaag kaga baxo arrinkiisa annagaa horseedayna, meel baan dhigaynaa, laakiin ha banneeyaan. Hadday bannayn waayaan, maanta oynu Laascaanood joogno oo intaasoo ciidanihii joogaan, haddaan afar guri oo halkan la haysta bannayn kari weyno, waxaan qabanana ma garanayno. Xoog baa lagaga saari hadday iyagoo sharfan ka bixi waayaan. Waxaan leenahay idinkoo sharaftiinna qaba oo maamuuskiinna qaba oo dadnimadiinna qaba oo damiirkiinnu nihagayo, banneeya. Intaad ku soo manfaxsanayseen, awlaad baad ku dhasheen, waad ku korteen, awlaaddiiba awlaad ku sii dhashay. Dadweynaha weydiista reer Laascaanood, ila reer Laascaanood dhan bay ka dhexaysay arrintani, Somaliland o dhan bay ka dhexaysay, iskuulkan ka dhexeeye. Waxaad tidhaahdaan intii aanu intifaacsannay ha la noo cafiyo, ha la noo saamaxo. Ilaa xuquuqaan leenahay bay haysteen isticmaalaya kelidoodi, innagiiba bay naga doonayaan xisaab kale. War cidina xisaab laysiin mayso, si sharafka ku banneeya. Dadkana waxaan u sheegaynaa Inay u caqli celiyaan dadweynaha. Asalaamu calaykum. Iska warrama, fiicantiin, khayr soo maaha? Haye.